Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij gaar ah oo maanta uu marti inoo yahay agaasimaha shirkadda guryaha dhista ee Minara Homes, Sheekh Liibaan Sheekh Cali, oo aan ka wareysan doono maanta barnaamij ku saabsan reerka iyo weliba kala taga khilaafaadka keena afarta xaas. Sheekh Liibaan, marka hore soo dhowow.
Waa dhawa Cabdirashiid, maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sheekh, maanta meeshan waxaa yaala dhowr su-aal ah oo su-aalahaas ku aadan afarta xaas ayaa maanta insha Allah dul istaagi doonaa.
Waa sax, maasha Allah.
Marka su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, sheekh, waxay tahay: afarta xaas yaa guursan kara, yaan loo baniyay inuu guursado?
Cabdirashiid, horta afarta xaas waxa maanta guursan karo ama loo baneeyey waa qof caqli iyo cilmi u saaxiiba, ama qofkii la dhihi karo macnaha cilmi iyo caqli u saaxiiba.
Maxaa ujeedaa?
Waxaa ula jeedaa, yani markii la dhahayo qofka cilmi iyo caqli u saaxiib eh, yani qofka hadduu cilmi leeyahay, Cabdirashiid, waa ogtahay, qofka hadduu cilmi leeyahay, uu wax bartay ama wax garanayo, wuxuu garanaya xaquuqda qofkan dumarka ay leedahay.
wax bartay, Oo sax.
Ma ku xadgudbayo, mana lugoynayo, xaqeedu iska ilaalinaya.
Oo sax.
Way fududaa maanta afar xaas inaad isku keentid, laakiin inaad xaquuqdeeda gudatid Way adag tahay.
adagta. Sax.
Saasoo kale qofka caqliga u saaxiib ah, waxaa la dhihi karaa qofka hadduu caqli u saaxiib yahay, wuxuu garanayaa ama uu fahmayaa baahida xaasaskiisa Ay qabaan.
ay qabaan. Waa garta.
Midda kale, wuxuu garanayaa tan jilicsan, midda miskiinta ah, midda dhibaatada hayso, midda la dulminayo. Yani wuxuu kala garanayaa ama uu kala fahmayaa see kala yihiin.
see u kala degan
Sidoo kale markaas waxay u fududaanayso inuu maareeyo, u kala dabaro xaaska, haa.
Waa garta.
Laannu qofka caqli leh waxbuu kala qarinaya, waxbuu kala dabaraya.
Waa sax.
Midda jilicsan, midda taagta daran, midda sikaya, waxbuu kala farsamayn, wuu kala ilaalinaya xaquuqdooda. Laakiin qofka hadduusan cilmi lahayn, caqli lahayn, dee afar reer iskuma keeni karo, waa lugooy wixii intaa ka badan.
Waan gartay. Sheekh, su-aasha xigta waxay tahay: maxaa keena qofka inuu guursada marka hore afar xaas? Maxaa sababa?
Horta wax sababaya oo weyn ma jiro. Qofka hadduu sunnadii uu qaadanayo, sida Rasuulka sal alay wasalam uu yiri, guurka badiya sida maalinta yowmalqiyaamo ummadaha kale aan igu faano.
Sal slam.
Te qofka hadduu guursanayo afar xaas, horta guurka waxaa loo guursadaa inta badan horta waa dhowrsooni, inuu horta qofka uu guurkii uu ku dhowrsoon yahay, shahwadiis ku gudanayo, Ilaahay owlaadka siinayo baariyiin oo saalixiin oo asaga u duceeyo.
Ku dhowrsoon
Saasoo kale inuu maarata singalnimadii iyo kelinimadii Iskaabulnimada uu ka baxay, laanna cudur ka weyn horta iskaabula ma jiro.
Iskaabulnimada iskaga baxo. Wuu jiraa.
Iyo kelinimo.
Ka soco, ka soco, jira. Hay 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 hay.
Inuu horta ka baxo iskaabulonimadii, kelinimadii, oo noqdo qofkii qof reer leh oo magac leh oo lagu soo hirinayo, oo yacni asagana uu noqdo wehel uu helo, oo meeshaas maxabe iyo mawado ay ka timaado. Horta guurka saasaa loo guursadaa.
Waan gartay.
Laakiin waxaa qaldan iska guursamo inaa horta iska Ha Yani ee faan kaa noqoto afar xaasaa leeyahay.
Waa sidaas la gala lagu dumaa.
Hadda faanku waxba qiimo anu wax yaal waxa horta afartan xaas ma ku filantaa horta, mana awoodaa? Midda kale, tayadeeda ma leedahay, ma u diyaarsan tahay? Laakiin inaad ummad Ilaahay isku keentid oo haddana aad wareerisid dadka, wax loo baahan yahay ma sheekhay.
Maasha Allah, sheekhay, aad maasanta, Allah ku barakeeya.
Masha.
Sheekh, su-aasha xigtaan ku weydiin doona waxay tahay: xaasaska la badiya yay faa'iido ugu jirtaa, ma ninka ama naagta?
Horta faa'iido waxay imaanaysaa marka sida la rabo wax loo helo.
Sida la rabay.
Ha. Hadduu ninkii uu ka soo baxo xaquuqdii gabdhihii, oo si wanaagsan ula macaamilo, oo baahidooda hagaajiyo, uu ku filan yahay sida Ilaahay Rasuulka sal alay slam ay jideeyeen uu kula dhaqmo, de asaa ku faa'iidi.
Waan garta.
De intaasoo ilmo Ilaahay ka siin, waa raaxa meesha ugu dambeysay. Yani afar xaasoo habaysan ninka isku xiro, wax adduunyo kaa maqan ma jiro, aakhira nasiibkaa qabtaa.
Afar xaas heshiiska meesha.
Laakiin
Xaslow, afar xaslow, nabad nabad kuma saxaa layidhi.
Waa saas. Laakiin haddii te afartii gabdhood aada isku keentid, laakiin aadan ka soo bixi karin baahidooda iyo xaajaadkooda iyo gogashooda iyo masruufkooda iyo marashadooda, dee ummadda ha lugoon.
Gabadhan ha lugoon, Maskiinta reerkeeda ha ka soo wadin.
Iskaga leex.
Gabar islaamid inaad reerkeeda ka soo kaxido waa qalad. Gabadha reerkeeda ha ka soo wadin, ha lugoon, been ha u sheegin, ma garat? Miskiinta. Mida kale, raggii kalena suuq ha ka xirin. Intaasoo ninaa joogto, ha iskaabuloo yaaban.
Rag baa iskaabula.
Adi marka afar xaas isku keensatid, dadka kalena suuq la-aan hayso, gabdhihiina meesha gaajo ku dishid iyo rafaad iyo gogol xumo, de waa lugooyo meesha taagan. Soo ummadda ha lugoon.
Waa gartay.
Dadkan ha wareerin, adna has wareerin.
Sheekh, intaasaan kaga baxa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijkii aan kaga hadlayn afarta xaas maanta. Fariintaada kaaga aadan afar xaaslaha aan haatan xaaladda ay ku cakiran tahay, qofka afarta xaas leh xaaladuna ay ku cakiran tahay, maxaa fariin ood u diri lahayd?
Waxaan diri lahay walaalow, waxaan dhihi lahay walaalow, has wareerin, han islugoon, ummadana lugoon. Maxaa dhacay? Yacni horta way fududahay inuu qofka afar reer yeesho.
Waa gartay, way fududahay.
Way fududahay afar reer inaad samaysataa.
Fududahay.
Wax fudud oo macnaha Macnaha dee afar reer gabaraa guursatay, waa keensatay, waa guursatay, yani wax la guursado ama reer la yeesho wax aada u culus maaho, laakiin wax baa ku hoos jiro.
Laakiin qabsaka macnaha.
Waxaa ku hoos jiro waa mas-uuliyaddi.
Waa sax.
Horta qofkii yani inaad guursato way fududahay, laakiin mas-uuliyaddii horta ma ka soo bixi kartaa mas-uuliyaddii?
Ama shtaa.
Mas-uuliyadda ugu horeysa maxay tahay? Horta gabadhan walaasha aada guursatay ma waani kartaa? Wax ma u sheegi kartaa? Oolaadeeda ma tarbiyey kartaa? Iishe noloshooda ma ku filan tahay? Midda kale, dariskii wanaaggii ma hagaaji kartaa oo qofkii xaaskaaga iyo dariskii ma kala maarey kartaa?
Waa gartay.
Jaceylkii kalsoonidii iga dhexaysay ma kasoo bixi kartaa, ixtiraamkii?
Waa gartay.
Horta midda koowaad bal horta toosi intaa tan labaad iyo saddexaad aad u gudbin.
Aada u gudbin.
Haddii kale waxay kaa noqonaysaa Hayacdo.
Ha yacdo.
Yani way fududahay, laakiin maanta dhibka jiro waxaa waaye te ninkii afar naag inuu keeno ayaa Haddana ha inuu isku keeno way fududahay, laakiin waxa ka maqan waxaa waaye
Aad u sahlan. Protokoolkii iyo habkii noloshii.
Qaabkii ha inuu Gabadhii reerkan tan baahideeda tiri karo, tan baahideeda tiri karo, tan baahideeda tiri karo, tudi tii koowaad uu ka soo bixi lahay.
loo fadhiisan lahaa.
Qof horta isaga tacbaan ah oo asaga ebarkiis ah oona awood u lahayn gabadhii, ma aragtay, gabadhii waxay kaa rabtaa masruuf, waxay kaa rabtaa gogashi iyo galmo, waxaa lagaa rabaa. Dee tii koowaadaaba bargo oo tacbaan oo aada meel gaarsiinay, tug kale inaad qoorta saarat oo lugoyso oo tug kale keento oo tug kale keento, macnaha waxay kamid tahay te waa bililiqo. Ninkaas waxaa la dhahaa bililiqayste. Afar reer Haadi afar reer isku keen.
Oo hawsha bililiqayste. Oo afar qabiil ah.
Oo afar qabiil ah oo afar qoys ah hal meel iskugu keenay. Waxay kamid tahay nin dukaan inuu soo jabsado oo soo aruursaday oo guri ku xirtay oo ka tegey. Soo afar reer markaa isku keentay iyo afar qabiil iyo afar qoys oo haddana masruufkooda iyo marashadooda iyo gogashooda iyo biilkooda iyo qaraabadooda. Hadda gabadhan qaraabay leedahay, tan qaraabay leedahay, tan waariday leedahay. Dee hal xabaaba ka badilaadoo sakaraad tahay inaa intaanoo isku keentid xuquuqdooda aa baabi'isid. Macnaha magacay kaa tahay faan afar xaasla ah. Ta qiimo ma keenaysa magac, laakiin waxaa magaca keenaya qiimo waa maxay? Horta xaaska koowaad ma okay ma ka dhigtay, ma qancisi, ma ku filan tahay dhinac kastaba? Ha ilaa meeshan waxaa waa hadhow tanoo bargo iyo tanoo tacbaan iyo mid
Loo ka dhaxlinaysaa.
Inaa ummadda jini ku rida, adna jini isku ridid.
Waan gartay.
Meesha wax fiican ma.
Okay sheekh, aad umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeeni, qaybtii koowaad ee ka hadlayna afarta xaas. Sheekh, afarta xaas ninka isku keena ee aan ku filnayn xaajadiisa. Inta badan mataqaanaa dumarka afarta xaas isku keena isku dhacaan oo dagaalka uu ka dhex dhasho. Gabdhaha eedda ma leh, eedda markasta waxaa la saaraa ninka ragga. Ninkaas ilaan su-aashii koowaad waxay ahayd afarta xaas nin kale inuu isku keeno laakiin aan tabar gacan ku helin. Tan waa afarta xaas oo isku keenay, xaaladuna ay ku cakiran tahay oo jiq bay ku tahay. Ninkaas maxaa ku talineed?
Ninkaas waxaan kula talilaa, Cabdirashiido, horta saan hor kugu sheegaba, maanta way fududahay qofka inuu guur sameeyo, laakiin mas-uuliyaddii aa baaba'san.
Waan gartay.
Qofka maanta afar dumar inuu isku keeno oo haddana ay ka wareertay dhiisha, de qofkaas waxaa la dhihi karaa waa nin wax xaliimo, nin wax toosiimo.
Nin wax xalliyo.
Waa saaxiibo bilaqa tuu ah inuu dad.
Qof dumar ah maanta halka xaasaaba ragga qaarkood hadda ka cabaadaya.
Jiq ku ah.
Jiq wey halka xaasaa mushkiladiisa la bixi laaya. Maanta ninkii afar isku keen, hadda ninka haddii labo haya waaba okay, waxbada markay ku wareerto tan waxbuu isku qaban karaa.
Okay sheekh, ka dhexgala afarta xaas ninka markuu kow, laba, saddex, mid saddexaad iyo afar ku noqonayso, taas ma dhihi karnaa waa doqon? Ilaan ayadaa ka daba tagay saddex xaasoo la qabo kuwii horreeyey inay dirin yihiin xataa ka marayso.
Horta mawduuca gabdhaha guursanaya nin naag qabo ka dabatay horta waan ka hadli doonaa mar. Waa mawduuc weyn. Haddaad taasi weydiiso waxaa la
Bas ninka eed la saaraa markaas mugta ninka eed la saaraa, ninka eed la saaraa, laakiin lama arka gabdhaha midda kale la qaba, midda hore dilan ka daba tagaya lama arko. Marka
Horta waxaan dhihi karnaa gabadhii nin naag qabo ka daba tegaysa, horta gabadhaas maaho inay fiirisaa ninka. Dumarka inta badan nimankay fiirinayan. Waxay leeyihin nin lacag la waaye, waa nin qurux badan, waxay fiirinayan. Laakiin ma fiirinayan gabadha. Gabadha naag ka daba tegayso, reer dhisan ka daba tegayso, waxaa la rabaa intaysan ninka fiirin inay gabadha fiiriso.
Way maseeri, sheekh.
Ma maseerayso.
Way maseeri.
Waxaynu u maseerayn.
Naag Ninkaada rabto oo ku fiirinayso, naag inay fiiriso kaa ogolaan ma jirto, sheekhi.
Horta waxa keenaya mataqaan dee markii aad ninka fiirisid, gabadha markay ninka fiiriso, dee quruxa u muuqato iyo dhaqaalo, laakiin dabeecadda uma muuqato.
Dabacdii.
Dabeecadda ninka iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin gabadha uu qabo markay aragto quruxdeeda, asturkeeda, labisnaanteeda, habigeeda ay fiican tahay, dee ninkan gabar kale uu ku dari karaa. Laakiin gabar ayada daqran oo fiiqfiiqan oo wareersan oo ayadaba khaatir ninkan ka taagan oo leeda maryaa kaa wado, markaa uga daba tagtid oo la gashid, de masiibaa kala hartay, faa'iido kala ma harin. Soo gabar kasta waxaa la rabaa markay nin labaad, yani nin naag qabo ee la gelayso, ee reer labaad ee buuxinayso, Inay shuruudaha ninka aysan fiirin.
inay shuruudo fiirisaa.
Baabuur muu leeyahay, guri muu leeyahay, mu qurux badan. Waa inay fiirisaa gabadha see tahay. Haddii gabadha guri qurux badan kasoo kacayso, ilmaheeda u quruxsan yihiin, farax ile qofka guri degan kasoo kaco iyo qofka guri buuq kasoo kaco waa la kala garana.
Aada u weyn.
Gabadha wareersan oo guri buuqla kasoo kacayso waa mid ilig la ishii la tiray, suu ninku garaacay ilkihii ka riday, ay dhan tinta kala qalloocdo, baatiga ka geesaha ka jeexan yahay, ilmihii darafyada ku kala haysato, ayada dhan jinni qabto. Ilaan waa ninka maruu gaajo ku dilo, maruu dilo, maruu ku canaanto, maruu si xun ula macamilo, so happy ma oh.
Waa sax.
Waa gabar kala daadsan. So haddii aragta reer kala daadsan oo tacbaana, de maxaad culays ugu dareemaa meel ka joogto? Nin kaloo fresh raaso.
Oo free ah.
Ha, laakiin haddaa aragta gabar qurux badan oo dharagsan oo dahabkeedii iyo dharkeeda wadato, faraxsan oo ilmaheeda gacanta ku wadato, iskuul dhigtaan, guri u dhigtaan, yani masaajidka, madrasa, isku toosan tahay, dee qoftan hadduu qanciyo, tan kalena wuu qanci karaa. So problemka jira waxaa waa gabdhaha ninkay fiirinaya, gaari ma leeyahay, guri ma leeyahay, dibad muu ka yimid, Maraykan ma ka yimid, ma u kala kacsan tahay.
Hanti ma leeyahay?
Laakiin wixii guriga ka jiro wax ka warhaya ma sida tii oo jini qabto sakaraade aad to kale soo gelaysa, tanaaba nasanaysa, tanuu ku dhaca. Marka intuu tan ka jaray, labadeedu ka jara. So marka waxaa la rabaa guurka, ninka markuu gabar guursanayo waa inuu horta tan kale midda koowaad horta uu qanciya oo baahideeda tira, xag kasta, gogashii, galmadii, cuntadii, labiskii, Qaraabadii.
wanaagii o dhan.
Gabadha hooyay leedahay, aabay leedahay, dad bay leedahay. Horta ayada meel saar. Marka iyada qancisid oo aas ogaato mashiinkaaga inuu weyn yahay oo tu kale ku dari kartid, taxabad kale laguma diidayo. Laakiin maanta waxaa badat wax faan la dhaa, afar la ah, saddex la ah, oo iska soo xaabsana. Waxaad raashin mi adiga mise marka waxaa iska soo xaabsato oo guri kusoo aruursato oo isku keento, adigana Ilaahay ku ogyahay xaalkaaga oo tacbaan tahay oo sakaraad tahay oo hal naagba aad ku filneen, soo lugooyo mo inaad miskiin kale aad wareerisid. Tan waxaa laga yaabaa caawa inaad seexanaysa ayadoo tacbaan ah kuu baahan, adoo taas ka timi oo sakaraada tan u timi oo iska ag seexatay tan miskiinta, soo lugooyo mo. Soo marka waxaa fiican kasoo qaad mishaarka adigu soo galo, waxaaba laga yaabaaba inuu yahay $1000, $1000 haysataa. Okay, tanaa guursatay, gurigeeda waa 400, $300. Cuntadii ayadaba kunku ku filneen, tu kalaa keentay. Qof dadka hadda maanta waxaa laga dhaadhici, qofka waxaa leeyahay, ma aragtay, waa isguursan kartaa, diintii waa kuu banaysay, waa sax, Ilahi waa raasiq, waa xaafid, waa maalik, diintii way kuu banaysay, laakiin Ilahay caqliga kugu daray. Ha, ana Ilaahay caqliga ku sii.
Waa sax.
Yani Ilaahay markuu ku abuuray caqligaagu ku dhamaystir, wuxuu ugu talagalay inaad wixii diinta hormariso fasti. Diinta markaa ku hormarisid, haddana aada ogaato caqabada ka imaan karto.
Iyo sunnadii.
Ile diinta waa wax ma ogtahay, diinta markaas waxaa la fiiriyaa wixii manfaca iyo mandaro keenaya. Shayga hadduu manfacaya waa xalaal, shayga hadduu mandaro keenayana waa xaaraan. Sida balwadda qaar badan, jaadkii, waxyaalaha dadka munkarka oo loo xaaraantiriyo. Soo reerka hadduu hal reer laba reer hadduu manfac keenayo, wanaag keenayo, waa kuu xalaal. Laakiin laba naagoo laisku keena haddii madaro ka imaanayo iyo dhibaato ka imaanayo, adi waa kaa xaaraan shakhsi ahaantaad. Qofkii awoodana waa u xalaal. So waxaa la rabaa markaa adi reer aad samaysanaysid, jeebkaaga keliya ha ku tashan. Horta khasaa-inta Ilaah waa ku tashan karta, Ilaah waa raasiq, waa xaafi. Laakiin waa inaa horta qoftan baahideeda kaafi karta, aad ku filanta, nolosheeda aad ku filanta, wax kasta aad ku filanta. So markaad qofkan ku filnaatid oo baahideeda ku filnaatid oo nolosheeda ku filnaatid dhinac kaste, markaa liiskaaga buuggaaga labaad baaro.
Barfeeri.
Ha, haddaa istiraa okay, mid labaad waa ku tuuri karaa, ku tuuro. Laakiin maanta hadda zamanka hadda la joogo, haddii si loo fiiriyo waxyaalaha single motherka keeno, Ha, iyo single fatherka furooga badan waxa keenaya waa guurka degdega, guurkan loo aabadayay, yani wuu iska guursanayo.
Single motherka.
Gabadha ninka rabto iska guursanay, ninka naagta iska guursana, wax diin isku guursanaya male, wax akhlaaq isku guursanaya male, wax sabar isku guursanaya male, wax nidaam isku guursanaya. So kullamaa marka guurka fudeedka ku yimaado dhan, aakhirkiisa furitaan uu keena. Sidaas keenaysa ninkan afar naagu lahaa saddexuu leeyahay, ninkan afaruu lahaa labuu leeyahay, ninkan waxa oo istiqaamo ma leha. So marka haddii la helo guur nidaam leh oo Rasuulka sal ly slam suu yiri dumarka afar baa loo guursan karaa: diinteeda, maalkeeda, nasabkeeda, quruxdeeda. Soo diinta aad dooratid, gabadhaa guursanaysa aad diin ku guursatid, akhlaaq ku guursatid, gabadha ninkay guursanaysa diin ku guursatid, akhlaaq ku guursato, Ilaahay laisku tala saarto, wax badan hagaaga. Soo marka adiga haddaada awoodin hal xaas, dee afar xaasaa isku wareerin.
Halkee ku adag.
Xabadiyaaba ku tacbaan tahay oo sakaraad tahe, tu kale maxaa kuu geyso? Ummaddaa la goynay somo. Gabadhan suuqa waa ka xirtay, nin kale guursan lahayna ma guursan karo, expire ka dhigtay oo nin kale hadda guursan lahaa ma guursana, biri haddaa furto waa Waa kaga dheshay.
Waad kaga dheshay.
Dee ummadda Ilaaha la goyn, gabdhahana guryada ka soo wadin, ka leexo.
Iska bane.
Ha, haddaad awoodin xabaddaa iskaga gaabso, dee laguma cadaabaya afar naag maxaa guursan weysay.
Oo ha noqon bilaqo.
Ha noqon bilaqaysta.
Waa tahay sheekh, aad umahadsan tahay. Waa tahay dad, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkii qaybtii koowaad aan kaga hadlaynay afarta xaas oo uu maanta marti inooga ahaa agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes Limited, Sheekh Liibaan Sheekh Cali. Insha Allah barnaamijkan intaynu kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaa idin leenahay sidaa iyo ammaano Alle.